Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa 25-ka bisha 11aad 2025-ka. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaarhaya magaalada Gaalkacyo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Ugu dambeyn, taliyaha booliska dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka dhawaajiyey xog qarsooneed oo rasmiya, isaga oo weliba ka sheegay aaska markii la aasayey Saabiriin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Haddaba xogta uu sheegay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena muuqaalka gurigii lagu qashay Saabiriin ama lagu kharajiyey ayaan doonayaa isagana inaan si toosa idinla wadaago. Waxaad aragteen uun Saabiriin oo la dilayo ama la jirdilayo, laakiinse guriga iyo qaabka uu yahay iyo weliba halka uu ku yaallo ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa haddii wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qaar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Ugu dambeyn, Saabiriin hoygeedii rasmiga ahaa ayaa la geeyey. Muddo 14 casho ama 13 casho taqriiban ku dhowaad ayay tallaagad ku jirtay cisbitaalka magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeynse hoygeedii rasmiga ahaa ayaa si toosa loo geeyey. Inaguna waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto miskiinta sabigeedaa yar. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba xogteenna muhiimka ah. Waxa weeye, taliyaha booliska dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka dhawaajiyey arrimo xasaasiya. Horey waxaan idinku sheegay in waxaan dhacay ama mishinkan la fuliyey aysan ku ekeen Hodan iyo weliba odaygeeda 70 jirka ah, maadaama odayga lagu waayey isaga wax dembiya, laakiinse hawshu inay Hodan ay ka wen tahay oo waxaana guruub iyo jameeco kooxa oo musalsala oo macnaha silsilada ay yihiin. Ugu dambeyn, isla tii aan idiin sheegay horeyto ayay si toosa u noqotay, taliyuhuna si toosa ayuu isaguna uga jawaabay. Taliyaha boolisku waxa uu sheegay inuusan kiisku intaas uusan ku hadhi doonin. Waxa uu sheegay in la xukumay Hodan, laguna xukumay dil toogasho ah, taasna macnaheedu aysan ahayn in kiiskii uu soo afjarmay welibana uu dhammaaday. Taliyuhu waxa uu sheegay inay xogo rasmiya ay hayaan, qof kasta oo ku lug yeeshana ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, welibana haddeerto qaybo ka mid ah ay ku raad joogaan. Haddaba maxay tahay kiiskii oo socda in la soo dedejiyo kiiska Hodan oo isla markiiba iyadana si toosa loogu xukumo dil toogasho ah? Waxaa keenay maadaama kiisku uu dheer yahay, xaaladdu iyo mawjadahana ay kacsan yihiin, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba shacabka magaalada Gaalkacyana iyaguna ay kacsan yihiin, mudaharaadyo ay dhaceen, dhimasho iyo dhaawac ay dhacday. Sidaa daraaddeed ayaa la go'aansaday in kiiska baadhitaankiisana la sii wado, ka Hodanna la soo dedejiyo, si macnaha shareecada ama cadaaladda si toosa iyadana loo waafajiyo. Arrintaas ayaa keentay in Hodan la boobsiiyo kiiskeeda, welibana si toosa shareecada loogu qaado, dil toogashaana loogu xukumo. Haddaba arrintii Hodan way dhammaatay, baadhitaankii kale ayaa sii socda, maadaama caddaymo ay hayaan, taleefanadii ay gacanta ay ku hayaan, lambaro khaasa oo la ii sheegay oo ay wada xidhiiri jireen Hodanna ay hayaan, welibana kuwo tuhumana toosa ay jiraan oo ay ku raad joogaan, halka qaybo ka mid ahna la sheegayba inay ka baxsadeen gudaha magaalada Gaalkacyo, laakiinse waa lagu raad joogaa. Meel kasta oo ay tagaanna si toosa ayaa loo soo qabanaya, sidii kal horeba dhacday digtoorkii ka baxsaday Qardho ee weliba u baxsaday halkaas iyo South Africa. Ugu dambeyna booliska adduunka ee Interpol ay gacanta ku soo dhigeen, kadibna ay sidaas ugu soo wareejiyeen. Isku soo wada dooduub, kiiskii Weji cusub ayuu yeeshay, dad cusub ayuu yeeshay, sababtoo ah Hodan keligeed waxba ma aysan qaban. Far keliya fool ma dhaqdo. Haddii aysan shantaa farood isla shaqayneen, isla hawl wadin, fartaa keliya waxba ma qaban karto. Hodan keligeed xadhigga intaa la eg kuma xidhxidhi karto. Hodan keligeed hawsha intaa la eg ma qaban karto. Waa lala waday, waa lagula jiray, waa la soo wacayey, muuqaalada ayaa la dirayey, dad gooniya ayaa loo dirayey. Xataa waxaa la sheegay in gabadhii maalinkii u dambeysay ay dhimanaysay, Faa'iso, inay ku jirto kuwa ka baxsaday gudaha magaalada Gaalkacyo. Haddaba aynu ka gudubna, haddaba aan si toosa idinla wadaago muuqaalka gurigii lagu qashay Saabiriin, gurigii lagu cadaabay Saabiriin. Bal waa kane muuqaalka, aynu si toosa u wada daawano. Waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Gurigan weyn ee gembiska ah waa halkii ay ku nooleed Hodan iyo weliba 13-ka caruurteeda ah, iyo marka loo geeyo Saabiriin oo 14 ku ahayd. Waa gurigii lagu cadaabi jiray Hodan, waana gurigii lagu bahdili jiray, waana gurigii sidii la rabo lagaga yeeli jiray. Ganjeelkan weyn aad u jeedaan waa ganjeelka laga soo gelinayo gaadhiga la doonaya in meydka Saabiriin lagu qaado si loo usxabaalo. Hase ahaatee guriga in gudaha loo galo waa la diiday, maadaama uu gurigu cidla ahaa, caruurtiina mar hore laga qaxiyey oo weliba mar hore si toosa looga saaray. Horta gurigu waa kon weeye, inaad aragteen ayaan filayaa gurigan, walowba uuba hadeerto maran yahay, cidlana ay tahay, caruurtiina mar hore la geeyay halkaas iyo xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Hodanna waxay ku jirtaa gacanta laamaha ammaanka oo waxa ay sugaysaa in si toosa looga oofiyo xukunkii iyo dilkii Saabiriin. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.